Shirkan oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaana shirkan kasoo qayb galay dhammaanba wasaaradaha kheyraadka biyaha iyo tamarta dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaana shirkan sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda IOM. Furitaanka shirkan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Galgaduud, xildhibaano, wasiiro, madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug iyo kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ahna guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Ugu horeyn goobta shirka uu ka furmayay ayaa waxaa hadalla ka jeediyey guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud Sheekh Axmed Cali Jimcaale.
Maantay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay 26-ka bisha koowaad 2019-ka in uu ka dhaco caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb kulankan looga hadlahayo biyaha Soomaaliya. Biyaha markii la yidhaahdo Soomaaliya, waxaa weeye biyo la-aantu waa loo badan yahay. Galmudug markii la yidhaahdo, markii loo nisbeeyo inta ka soo hartay, aqsa unbaa lagu tilmaami karaa.
Waxaan rabaa marka inaan ku soo koobo. Runtii marka hore waxaan soo dhoweynaynaa martida noo timid ee go'aansadeen shirkii Nairobi iyo Xalane iyo lagu qaban jiray, maamul goboleedyadana lagu soo qabtay, in halkan dowrkiisii lagu qabto, iyo intii ka soo shaqaysay aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya. Caasimadda Galmudug ahna caasimadda gobolka Galguduud inay martigeliso shirkaas runtii waxay noo tahay farxad weyn ayay noo tahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya Mudane Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed iyo wasiirka Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Falagle, waxayna ka sheekeeyeen muhiimadda uu leeyahay shirkan.
Haddaa kadib waxaan hambalyeynaya nidaamka ka dhisan ee dowlad goboleedka Galmudug, hawsha weyn ee uu ka qabtay dhanka amniga. Taasi waxa weeyaan waa hambalyo. Runtii waxay noqotay meesha keliya aanu annaga isdhihi karayno amnigeedu uu setelgaraysan yahay. Waxaan rabaa inaan ujeeddo yaroo kooban aanu ka bixiyo barnaamijkeennii oo halkan aanu nimid. Barnaamijka annaga halkan aan u nimid waxa weeyaan barnaamij la yidhaahdo gaarsiinta biyaha iyo fayadhowrka meelaha fogfog ee miyiga. Barnaamijkaasi oo African Development Bank uu lacagta bixiyey, meelo kale donors badan ay ka yimaadeen. Barnaamijka markaan ka hadlo, projectiga wuxuu isugu jiraa dhowr component. Componentiga ugu horeeya waxa weeyaan dhismo in la dhiso wasaaradaha, maadaama ay ahaayeen kuwo markaa biloobanayay ee aanan lahayn xafiisyo ay ku shaqeeyaan, in xafiisyo loo dhiso. Waxaa kale jirta in xafiiska loo qalabeeyo. Waxaa jirta hal gaari oo pickup ah ee maarkaasi ay ku shaqaystaan, ay ku tagaan xafiisyadana in la siiyo gaariyadana ee Hiluxka pickupka.
Waxaan rabnaa inaan wax yar idiin tilmaamo. Wafdigani waa saddex weji buu leeyahay. Agaasimaha guud oo dowladda hogaaminaya, wasaaradda biyaha kaliya kama socdaan, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed baa xubin ka ah, wasaaradda caafimaadka xubin ka ah, waxaa xubinka iyaguna diyaaraddu si ka noqotay wasaaradda maaliyadda, oo dhammaantood ay ahaayeen xubno muhiim ahaa oo halkan ku talagalay. Madaxa projectiga iyo la taliyaha wasiirka Cumar Shuuri, Injineer Cumar Shuuriyaa ka mid ahaa, isaguna shaqo ay maarata u haray. Waxaa kaloo iyaguna jooga maamul goboleedyadii dalka oo iyaguna ilaa heer agaasimayaal ka jooga.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha.
Aada iyo aad inoo farax gelinaysa inaan idinkala qayb qaadano oo wadaagno. Aad waxaan haddana ugu sii mahad celinayaa wasiirka tamarta iyo biyaha ee ka soo shaqeeyey kulankan, wasiirka tamarta iyo biyaha Galmudug, oo arrintan isku soo dubariday inay ka soo qayb gasho dowladdii federaalka ahayd iyo hay-adda iyo maamul goboleedyadii, wasaaradihii kala gedisnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya, Ka socda ay ka soo qayb galaan, sida uga soo shaqeeyana waa uga mahad celinaynaa dhammaanteen. Runtii haddii aan nahay maamulka Galmudug, waa soo dhoweynaynaa wafdiga sharafta leh, qiimaha badan leh, martida noo ah magaalo madaxda Galmudug jooga. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxa weeye runtii waxyaabaha aan higsanayno oo aan doonayno in dadkeennu helaan, shacabkeennu helaan oo aasaasiyaadka ka mid ah waa biyaha. Biyuhu shay kasta hadda noloshiisa Ilaahay ka dhigaba. Marka intii Galmudug ka gacan siisa, runtii Galmudug waa hadda waa maamulkii maamullada maalanba ee la dhihi karaa ugu dambeeyey ayaa la dhihi karaa. Marka waa maamul soo koraya, maamulkii soo korayay weeye. Libaaxuna waxaa la yidhi nin gallada iyo nin ganaba kale og. Maamulkaas soo koraya ciddii garab qabata waa ogyahay.
Waan ku faraxsannahay tallaabada aad qaadeen oo aad noogu timideen. Wax badanna waa idinka sugayna, waa idin sugayna, hadda unbay noqotay markaad qaadeen. Soo dhowaadaan idin leenahay. Sidii mudanayaasha iga horreeyaba ay idin dhaheen, annagu waxaan leeyahay ku soo dhowaada Galmudug. Shirkanu waa noo furan yahay.
Shirkan ka furmay maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxay wasaaradda tamarta, kheyraadka iyo biyaha dowladda Soomaaliya ay kusoo qabatay inta badan caasimadaha dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxaana uu qayb ka yahay horumarinta biyaha Soomaaliya oo ay wado wasaaradda tamarta, kheyraadka iyo biyaha Soomaaliya. Cabdikariin Xaashi Cabdi, Galmudug TV, Dhuusamareeb.